The United States has contributed nearly $1.6 billion to support troop contributing countries for AMISOM and its successor missions. This is in addition to nearly $2 billion we have provided in assessed contributions to UNSOS and its predecessor. We have
Wixii ka dambeeya 31-da Diseembar 2026, hal askari oo shisheeye oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya $1 kama qaadan doono Maraykanka. Taageeradii la siin jiray dowladda fadhiidka ah ee maamulka Muqdishona halkaas ayay kusoo gabagaboobaysaa ama markaasi kusoo dhammaanaysaa. Urur goboleedka IGADna xilligan wuxuu kala dooranayaa saddex waddo. Tan koowaad oo ah in iyaga ay aruuriyaan qaaraan goboleed ciidamadooda ku sugan Soomaaliya ay ku taageerayaan, iyo tan labaad oo ah markaasi in ay jilbaha qabsadaan dowlad kale oo Maraykanka aan ahayn, sida dowladaha kale ee iyaguna dhaqaalaha ku taageera Soomaaliya, waa dowladaha Carbeed ama Shiinaha, ama in ay xamaamtooda iyo qashinqubkooda hal maalin sidii ka dhacday Afghanistan ay dalka kala baxaan. Xaalka ma sahlana markan. 20 sano kadib, mashruucii Soomaaliya ee dowladaha shisheeye ay dul keeneen ayaa xilligan ku dhow mid fashil ah, waxaana la soo werinayaa in fursaddii ugu weyneyd xilligan ay haystaan kooxaha argagixisada ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey joojiyey weeraradooda, iyagoo isku diyaarinaya sidii urur wadani ah oo doonayo in ay la wareegaan guud ahaanba dalka intii markaasi suurtagal ah ay gacanta ku dhigi karaan. Maxaa xilligan inaga qarsoon? Maxaa socdo? Dhammaan xogahaasi oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Xasan Sheekh isagoo mandatekiisii dhammaaday, gudaha dalkana ay joogaan ciidamo Afrikaan ah, ayuu dhaqaale iyo hanti wuxuu ku bixinayay maamulada nabadda ah inuu duulaan ku qaado oo uu ku weeraro oo uu ku kala furfuro, isagoo aan baharan karin gobolada koonfureed oo xilligan markaasi ciidamo Afrikaan ah ay joogaan. Sidee ayuu isagana xaalkiisa noqon doonaa? Barnaamijkana ayaan ku qaadaa dhigi doonaa oo ku kala dhigdhigi doonaa, iyo haddiiba ay suurto gasho oo Xasano ku dhaga adeygo cadaadiska hadda Maraykanku uu saaray heshiiska dowladahan dhaqaalaha bixiya ama mashruucan Soomaaliya iyagu markaasi taageerana uu ka dhaga adeygo, maxaa la filan karaa? Maxaa xigi doono? Dhammaan xogahaasi oo dhan baan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibadeenna. Si aad la wada socotaan, warqadan ayaa soo baxday 1-dii Luuliyo 2026, warqadii Maraykanku uu ku sheegay in wixii ka dambeeyey 31-da Disembar ay la bixi doonaan taageero kastoo ay Soomaaliya siin jireen. Horey wuxuu jartay dhaqaalihii Danab uu siin jiray kadib musuq maasuq ama fadeexadii Danab ee raashinka ee kooxda Xasan Xabaale Qof ay geysteen iyo musuq maasuqii baahsanaa. Safiirkiisiina waa ula baxay, taas oo muujinayo in digniinaha Maraykanku aysan ahayn kuwa hadda bilaabanayo, balse ay yihiin kuwa soo socday 3dii sannadood ee lasoo dhaafay. Qorshahan hadda marka digniinta uu diray, waxaa gadaal warqadda uga qoran in taageerada Maraykanka ama beesha caalamku ay xadidnaan doonto, balse buu dhahay haddii la waayo midnimo madaxda Soomaalidu, annagu bannaankaas ayaan ka istaagi doonaa. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen fursad iyo inay tahay xilligii Soomaaliya wadadii horumarka ay cagta saartay, dhibaataduna ay ahayd dowladahan shisheeye oo Soomaalida mashruuc ka dhigtay, Soomaaliduna arrintoodu ay dhan noqon doonto, ama ay heshiin doonaan ama si toosa dagaal aan dhammaad lahayn la aadi doono, halka kuwo kalena ay u arkaan inay tahay bilowga burburka dowladnimada Soomaaliya. Kasoo gudub, arrinta cajiibka waxaa weeye in kulan deg deg ay iskugu yimaadeen urur goboleedka IGAD. Waxaa kulankan la ogeysiiyey dowladaha Nigeria, Algeria iyo wadamo kaloo ay ka mid tahay Gabon iyo wadamo kaloo Afrikaan ah. Addis Ababa kulan deg dega lagu yeeshay, la iskuna wargelinayay arrinta uu soo saaray Maraykanku, maadaama Maraykanku uu bixin jiray lacag 125 milyan oo dollar ah ciidamada Afrikaanta ee ku sugan Soomaaliya, nabad ilaalinta ku sugan uu siin jiray. Haddaba markay kadib shirkooda, dowlado badan waxay sheegeen in la joogo dhammaadka howlgalkoodii Soomaaliya, qorshe kasta ama howlgal kalena uusan iska sii jirin, balse howlgal kasta uu soo dhammaado. Dowladahaas waxaa ka mid ah Burundi iyo wadamo kale oo leh xilligan Waa xilligii Soomaaliya aynu ka bixnayn. Halka kuwo kalena ay leeyihiin, war haddaaba mashruucyadii noo bilowdeena, ma annaga iska bixi karno? Lacagtiibaa hadda aan rabnay wadamada Gaana baa ka mid ah. Adigu saddex qodob baa hadda la kala dooransiinaya. Saddexda qodob waxay yihiin: kow, in urur goboleedka IGAD ay wadamada kale ee Afrika, Midowga Afriku, ay sameeyaan qaaraan goboleed, wadamadooda ay qaaraan ka soo ururiyaan, waddan kastana ciidankiisa Soomaaliya ku sugan uu biisho, ciidamadoodana ay soo koobaan, ciidamo xadidan ay soo koobaan. Qodobka labaad, inay ka baxaan sida Afghanistan ka dhacday oo kale, ay ciidamadoodu dareeraan, maalin lagu baraarugo iyagoo guranaya waxooda. Iyo qodobka saddexaad oo ah inay dowladaha kale ee caalamka aan Maraykanka ahayn ay u baryootamaan si ay u galaan booskii Maraykanka. Halkaasa xaal maraya. So innaga madaxdeennii ma noqon kuwo moodayo mashruucan gaalada ay Soomaaliya ku biili jirtay wax weligiiba iska ahaanayo. Ma jirto taariikhda waddan qorshe dibadeed uu iskaga sii jiro. Xataa gumaystayaasha ama colonial mataqaanay countrieskii Soomaaliya Afrika gumaystay, mashruucooda deadline day buu ahaa. Kan ugu badan 100 sano u gaareen, 50 sano, 40 sano, 30 sano way baxeen. Isbedelaa ka dhacay dalka. Ma u diyaar garoobeen marka Soomaalidu isbedeladaas? 40 sano hadda dowladda Soomaaliya burburkeeda waxa laga jooga 35 sano. Ma loo diyaar garoobay 35 sano in loo mataqaanaa la isku diyaari qorshahan? 20kii sannadood ee Soomaalidu ay ku dhex kala jiraan nimanka shisheeyana ma loo diyaar garoobay? Maya. Dad badan waxay leeyihiin iyagaaba fidnada inaysan Soomaaliya hagaagin si mashaariicdan ay u sii socdaan ka shaqaynay. Haddaba waxaa cajiiba marka iyadoo xaaladaasi jirto in Xasan Sheikh uu mandatekiisii dhammaaday. Warqadahan inay soo baxaan iskama soo bixin. Waxaa sabab u ah cadaadiska iyo waraaqihii digniinaha ay direen mucaaradku. Waxaa sabab u ah mataqaanaa waraaqihii ay u direen Xalane. Waxay si toos ugu dheheen Sheekh Shariif iyo mucaaradka Puntland iyo Jubbaland in Xasan wuxuu ku amarku taagleynaya ay tahay lacagtooda, maadaama wixii heshiiska lagu ahaa doorasho 40 sano mar la qaban jiray uu diiday oo uu mataqaanaa wax walba iska qulqullaafsay, iska malmalooqsaday, yaan lacagtiina iyo hubkiinana lagu dhibaatayo. Horta arrintu Soomaali bay ka timid. Cidda Xasan Sheekh Maxamuud dacweyse waa Soomaali. Cidda Xasan Sheekh waraaqaha ka qortay ee Xalala geysana waa Soomaali. Waa guul ay joogaan mucaaradku. Xasan marka mandatekiisi waa dhammaaday, dacwaddaas waa laga gudbiyey. Muxuu isku hadlaynayaa? Xogahan helaya waxay xaqiijinayaan in Xasan uu isku hadlaynayo Turkida. Xog la helay waxay sheegaysaa in ku dhowaad 6000 oo askari oo Turki ah la diyaariyey inay bedelaan booska ciidamada Afrikaantu hadday baxaan. Waana sababta uu shidaalkii Soomaaliya oo dhan ugu saxiixay. Carada Maraykanka marka laga soo tago inuu ku marmarsiyoon inay siyaasiyiinta Soomaalida heshiin waayeen, dagaalkii Shabaabna horumar laga gaari waayey siduu warqadda ku qoray, waxaa jirta xog la helaya in Turkigu uu ka xanaaqay in Soomaaliya uu ka soo horreeyey Turkigu, uu Turkigu si deg deg ugala wareegay Xasan. Marka xogta la helay waxay xaqiijinaysaa in ku dhowaad boosaska hadda ciidamada Afrikaantu ay joogaan lagu soo bedeli doono ciidamo kale oo Turkiya, oo inagu weligeen markay ma dowlado shisheeye ayaa ammaankeena ilaalinayo? Aawo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya? Ma jirto markay sideedaba cid u diyaarsan in ciidan Soomaaliyeed dhisto, waayo haddii ciidamo Soomaaliyeed la dhiso, waxaa meesha ka baxayo mashaariicda ay qaadanayaan dowladaha shisheeye ee biilka u soo doonanaya Soomaaliya. Haddaba waxaa la soo gaaray xilligii go'aan gaarista Soomaalida. Waxaa la soo gaaray xilligii Soomaalidu ay isku tashan lahayd. Waxaa la soo gaaray xilli xasaasi ah oo aysan jiri doonin cid dambe oo Soomaaliya biili doonto ama markaasi iska sii taageeri doonto. Haddaba halkaa marka joogto, marka waxaan idin tusi doonaa istaraatiijiyad cajiib ah. Markii ugu horreysay wargeyska East African wuxuu daabacay in kooxda Shabaab ay xilligan isku diyaarinayaan inay la wareegaan guud ahaanba dalka intii ay awoodaan. Kooxda Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay joojisay weeraradii ay ka fulin jirtay caasimadda Soomaaliya iyo gobollada dalka, sababo la xiriira inay bedeleen istaraatiijiyadoodii si ay u helaan taageero shacab, maadaama weeraradaasi ay ku dhiman jireen shacab fara badan. Waana sababta keentay, ayay leeyihiin, in Xamar iyo sidoo kale gobollada kale ee dalku uu yaraado weeraradii madax jabinta iyo sidoo kale isqarxinta ee kooxda Shabaab ay geysan jirtay.
Xog kale oo waxaa jirta isla wargeysku daabacay oo sheegaysa in kooxda Shabaab ay markaasi cid kastoo ay iswajahayaan, gaar ahaan Soomaalida u badan ciidamada macawisleyda, ay ballanqaadyo u sameeyeen, taas oo kaliftay in markaasi ay isimada dhaqanka ama dadka qabaa'ilka ee deegaanka ay la hadlaan si toosa, iyagoo markaasi ula dhaqmaya qaab dowladeed, taas oo bedeshay wejiga kale ee Shabaab. Arrinta saddexaad, wuxuu wargeysku sheegay in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka aysan xilligan khatar dhaba u arkin kooxda Shabaab, kadib markii ay joojiyeen aragtidoodii ahayd jihaad caalami ah oo ka baxsan xuduudaha Soomaaliya. Waxaana la arkay kooxda Shabaab oo arrintaasi joojisay dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay, iyagoo u xuubsiibtay sida urur wadani ah oo Soomaaliya ah oo doonaya inuu ku ekaado xuduudaha Soomaaliya. Taasi waxay keentay in dowladaha shisheeye aysan dhibaato ama khatar weyn u arkin kooxda Shabaab, waana sababaha xilligan keenay in Maraykanku uu yidhaahdo markaasi ma sii taageeri doono xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNSAS wixii ka dambeeyay 31-da Disembar, sabab la xiriirto in ururadii lala dagaalami jiray ay bedeleen istaraatiijiyadooda. Arrinta kale, wargeysku wuxuu sheegay in kooxda Shabaab ay xilligan dowladda Soomaaliya ku leedahay percentage xilal ah, hadday ahaan la taliyaal, hadday ahaan la wasaarado iyo goobaha go'aan gaarista ee dowladda Soomaaliya, taas oo muujinayso inuu jiro heshiis dhex maray maamulka Muqdisho iyo sidoo kale kooxda Shabaab inay xilalka qayb ka qaataan. Waxaa jirtay xog la helay bartamihii sanadkii 2023, taasoo sheegaysa in dowladda Qatar ay garwadeen ka ahay wadahadallada dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Shabaab, Shabaabna ay dalbadeen saddex aragti: kow, in xilalka ay qayb ka qaataan; arrinta labaad, in dowladaha shisheeye ay baxaan; iyo arrinta saddexaad, in shareecada dalka lagu dhaqo. Haddaba waxaa hadda socda in dowladihii shisheeye baxaan, xilalkiina way haystaan. Qodobka shareecadana waxaa la sheegay inay iman doonto kadib markii ay gudaha soo galaan ama ay la wareegaan goobo muhiim oo dalka ku jiro. Halkaas xaalka Soomaaliya maray, halkaas buu xaalka Soomaaliya maray. Haddaba arrintan waxay guul u tahay mucaaradka Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradka kale ee dalku, waxayna niyadjab iyo dhabarjab ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. War Xasanow, adigoo lagu bilo oo dowlado shisheeye ay ku taageeraan oo la og yahay xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, tusaalaha ugu yar ee maalin kasta aan aragno waxa weeye, iska dhaaf meelaha kale, qofka shacabka ee Soomaaliga markuu damco inuu garoonka Aadan Cadde ka duulo, marka laga tago checkpointiyada ay fadhiyeen ilaa afar checkpoint, saddex checkpointi weeye. Checkpointiyada ugu horreeya waxaad soo maraysa Soomaaliya, checkpointi ugu dambeeya waxaa ku maamulaya labada checkpointi ugu dambeeya Afrikaan, ciidamo Ugandheys ah iyo sidoo kale askarta ayada wadato ee Ugandheyska ah. Taas waxay muujinaysaa in askarta Soomaalidu ay yihiin xaabo horey la dhigayo oo aan la aamini karin, balse go'aanka ugu dambeeya amniga garoonka lagala xisaabtamayo ciidamada Ugandheyska iyo ayda ay wataan. Iyadoo dalkeennu saas yahay oo tabartaas leeyahay oo aynaan weli kor u kicin, sidee baad ku keentay in qorshihii gaaladu ay wadatay, istaraatiijiyadihii mataqaanaayey gaaladu ay wadatay, lan waxaanba dastuurkan gaalaa noo samaysay, istaraatiijiyadan dhaqaalaha Soomaaliya lagu taageeraya iyagaa bixiyo, mashruuc gaaleed baa mashruucu, inaad ka hor imaato in dhaqaalaha gaaladu ay bixinaysa aad ku weerartay gobollo kale oo ammaan ah, sidee ku keentay? Sidee ku keentay inaad dhaqaalahaas aad ku furfurtid ciidamo maamul goboleed kale oo dalka ku yaallo oo ammaan ah? Taasi waxay muujinaysaa inuusan caqligaagaba soo gelin in ay arrintan kugu imaan doonto. Taasi maxay keenaysaa markii? In hadda wixii ka dambeeya Xasan Sheekh uusan awoodi doonin inuu dhaqaalo dambe ku fangareeyo maamul goboleedyada ka aragtida duwan, dhaqaalahaas oo ka imaan jiray dowladaha shisheeye looguna talagalay in lagula dagaalamo Shabaab. Caddaymi baa loo gudbiyey: war lacagta Shabaab aad ugu talagasheen waxaaba lagu bixiyaa burburinta yaday dheh. Lacagta Shabaab ugu talagasheen iyo hubka iyo beebeeyada annagana lagu weeraraya. Bal hogaamiyaha Soomaaliga ee dalkiisu xaaladaas ku jiro ee kursi jacayl dartiis u samaynayo inuu wixii intaas soo dhoodhoowaya burburiya ka hor, oo caqli iyo garasho liidata, waana waxa maanta Xasan ku dhacayo, muujinaysana fashilka iyo quusta uu ku jiro. Haddaba arrintan waxay guul u tahay maamuladii iyadu waxaanba ka madax bannaanaa awal ee ammaankooda suganayay, Puntland, Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo Kismaayo joogo. Haddaba marka su'aalaa timid, haddiiba ay dhacdo inay dowladahan baxaan, qaab noocey u bixi doonaan?
Yihiin dowladaha la filan kara inay sii joogaan. Inta badan dowladaha hadda carabka lagu dhuftay inay arrintan si toos u saameynaysa waa Uganda iyo Jabuuti, oo iyagu ay u badan tahay maadaama danahooda mushaar ay ku qaadan jiraan meesha. Burundi ciidankooda mar hore ay baxeen. Waxa hadda Soomaaliya joogo waa ciidamo Ugandhays ah iyo dhowaan Gaana timid, waa Ugandhayskaas, Burundi oo waxoogaa ciidamo ka joogaan, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Xoguhu marka waxay sheegayaan wadamada ugu horbixi doono oo wadamada Uganda iyo sidoo kale Jabuuti, oo gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo waxay joogaan iyo waxay joogaan intaan bay joogaan: Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo Galguduud. Hiiraan iyo Galguduud waxaa joogta Jabuutiyaanka. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadirna waxaa jooga ciidamadan Afrikaanta ah ee markaasi Ugandhayska ah iyo Burundi. Bay iyo Bakoolna waxaa jooga Etoobiya iyo qeyb Gada ka tirsan, Gada qeyb ka tirsan, iyo sidoo kale Jubbooyinkana waxaa jooga Kenya. Haddaba xogtu waxay leedahay waxa ugu horbixi doono ciidamadan Ugandhayska iyo sidoo kale qeyb Burundi, oo intada Burundi way bixi laakiin xoogaa baaray, iyo Jabuuti, sababto iyaga mushaarka hadduu ka go'o dee dana dalkooda khatar ku ah oo ay Soomaaliya ka difaacayaan ma jirto. Uganda iyo Soomaaliya xuduud ma wadaagaan. Jabuutina waxay xuduud la leedahay maamulka Hargeysa dhulku gacanta ku hayo, oo khatar hadda uga imaanayso ma jirto marka laga reebo khatarta guud ee Soomaalida dhan ku wajahanaya Yuhuudda. Waxaa la leeyahay marka dowladahaas waa safka hore, way bixi doonaan. Dowladaha marka dantooda ku xiran tahay Soomaaliya inay iyaga lacag ku bixiyaan waa Uganda iyo waa Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Iyaguna waxay ku ururi doonaan xuduudda. Etoobiya kama bixi doonto gobolka Gedo say danaheeda u difaacato. Kenyana waxay meesha ku sii hayn doontaa Axmed Madoobe. Etoobiya iyo Kenya iskaashanaya waxay taageeri doonaan Axmed Madoobe. Haddaba yaa u maqan Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool? Waxay si rasmi ah u geli doonaan gacanta kooxaha cabsida laga qabo inay la wareegaan dalka, halka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana uu ku soo hari doono Turkiga oo saldhigga ugu weyn ku leh. Waa arrin kale oo khatarteeda leh, waana cabsida weyn ee xilligan taagan. War dhaqaalihii Soomaalida lagu taageerayay, war ma meelaan Xamar ahayn buu yaallay? Waa maya. War ma meelaan Xamar ahayn baa lagu bixin jiray? Waa maya. War ma meelaan Muqdisho ahayn baa lagu bixin jiray? Waa maya. Xataa marka la helo, gobollada dalka ma la gaarsiin jiray? Maya. Puntland oo kale, Jubbaland oo kale waaba loo diidi jirayba, sababo la xiriir inay siyaasad ahaan dowladda dhexe iskhilaafsan yihiin. Maxaa iska galay khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe iyo dhaqaale kab ah oo laga heli jiray wadamada shisheeye ee taageera Soomaaliya? Taageeradii waxay ka dhigteen hub bay ka dhigteen dowladda Muqdisho joogto, hub ay kula dagaalamaan maamul goboleedyada. Meeshay ciidamo qaran oo hanta dalka inta ay gacanta ku hayaanna ay diyaarin lahaayeenna, waxay ku bixiyeen musuq maasuq, inay daara ku dhistaan, inay lacagtaas inta aruuriyaan dowlad goboleedyadii dalka ay ku burburiyaan. Haddaba wax faa'iide ah miyaa ku jirto dowlad noocaas u dhaqmayso? Waa maya ayay qabaan dadka aad ugu dhuundulala arrimahan. Waxay leeyihiin dowlad iyadu dalkeedii intii nabadda ahayd cunaysa waxaa dhaanta cid kale oo lala macaamilo oo bedesha oo aan dhibaato ku hayn dadkaasi. Waana sababta xilligan ay guul ugu tahay arrintan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo iyagu cadaadis kala kulmayey dhaqaalahaas caalamku siinayay dowladda Muqdisho kala kulmayey. War Xasan Sheekh xataa hadduu il dhaqaale oo isagu gacanta ku hayo uu ku cadaadinaya maamul goboleedyadaas, dhib ma leh, laakiinse dhaqaala shisheeye ku siiyey baan ku burburinaya maamuladii. Dhaqaalaha shisheeye waxay ugu talagaleen istiraatiijiyada danahooda oo khatarta amni sida Shabaab in lagula dagaalamo. Adigana waxaad adeegsatay meel kale, qaybna waad musuq maasuqdoo daaraad ku dhisatay. Dee haba maqnaado dhaqaalahaas. Adigu waxaad leedahay dadka ku maamul, laakiinse wax dad kale leeyihin inaad dadka kugu duushid macquul maaha. Waa sababtay xilligan ugu farxayaan, u taageerayaan, u soo dhoweynayaan maamul goboleeda Puntland iyo Jubbaland oo xilligan cadaadis kulul uu ku haya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawade, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Sidee ayaad u aragta arrintan? Dhammaantiin aad badan islaam meel ka soo joogtaan.